Guddigu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo xafiiskaba. Su-aalihii lasoo dhigay inta badan si fiican bay uga jawaabeen, dhaliilaha jirana toos bay u qaateen, inkastoo meelaha qaar oo guddiyada iska dhaafay annaga laftarkee markii tiimamkii maalin gobollada aan u kala baxnay waxyaabahaan soo aragnay hadda yaraa difaacna ay ka galeen arrimaha manhajka oo goobaha in la gaarsiiya. Marka taa kulley si hoose baan markii qodobkaan gaaro aan ka hadli doonaa. Kolley wasaaradda waxbarashada ama xafiiska waxbarashada, xafiiska keligiis inta badan, maadaama markii horeba beeskiis xumaaday oo bilowga waa wax maaragtay hal sano iyo 2 sano wax laga qaban karo ma aha, laakiin waxay u baahan tahay dadaal in si fiican loo dadaalo, dadkii oo dhan ka qayb galaan. Xitaa hogaaminta maalin markii gobollada laga kala dirayay barnaamijka ama waxyaabaha culeyska la saarayay oo mudnaanta kuwaad la siinaya, waxaa kow ka ahaa arrimaha waxbarashada tayadeed iyo in bulshada si fiican wacyigelin laga siiyo. Kolley xafiiska keligii maaha, meelo badan baa laga taageeraytaa, laakiin waxyaabaha muhiimka oo xafiiska inuu qabto isaga inuu bilaabo laga rabo in barnaamijkan wacyigelinta laftirkood qorshe u diyaariyo. Qodobka koowaad oo kolley aan isleeyahay ka deegaan ahaan bulshadeen faa'iido weyn buu u qabaa haddii qodobkaas laga sii shaqeeyo. Haddaanan laga shaqaynina waxyaabaha hadda aan ka sheekeynayno oo maaragtay waxbarashadana dhibaatooyin ku keenayay arrimaha manhajka, kolley waa qodob soo noqonaya mar walba. Mar walbana markii arrimaha manhajka laga hadlana kolley waxaa imaanaya xagga miisaaniyadda dhibaatooyinka ayaa imaanaysa. Marka mustaqbalka in laga baxo, mustaqbalka shacabkeena ama deegaankaba wuxuu ku xiran yahay in la helo madbaacad maaragtay buugga daabacda sidii deegaanada kale Itoobiyaanka u haystaan. Marka arrintaas annaguna ka gole ahaan wixii maaragtay idinla riixi karno waan idinla riixaynaa, laakiin xafiis ahaan idinkuna inaad qorshaha ama mudnaanta koowaad aad qaadataan. Buugga kaliya xoogga in la saaro maaha, mashiinka wax lagu daabaco haddii la helin howshan way soconaysaa. Sidaad hadda sheegaysaan, shantii sanaba hal mar baa la bedelayaa baad tirahdeen. Annagoo kii hore la bedelay aanan dhammaynin oo gobollada iyo degmooyinkaan wada gaarsiinin kale haddana la bedelaya. Marka programka in culeyska la saaro, madbacadda in la helo. Tan kale, barnaamijkan kabista ardayda laftarkeeda dhibaatooyin baa ka taagan, dhaliilaha ka jira meelaha qaar totally-ba inaysan ka jirin. Maalmihii dhoweyda aan tagnay gobollada aan soo eegnay laftarkooda aan kusoo eegnay. Marka taana bal inaad hoos u dhaadhacdaan oo la eego in la saxo, culeyska la saaro say maaragtay tayada ardayda iyo dhibaatooyinka sanadkii hore dhacay inaysan dhacin, qorshihii la qaatay bahiyada. Marka kaa barnaamijka in si fiican loo xoojiyo. Tan kale, dugsiyada gaar loo leeyahay, private-ka, waxaad tirahdeen inagu shahaadooyinkun baan siinaa, waxaa dabagalaa degmooyinka ama magaalooyinka dugsiyada ay ka furan yihiin. Haddii idinkoo shahaadooyinka siiyey iyo wasaaradda magaalada, wasaaradda waxbarashada degmada ka jirta ama maamul magaalooyinka ka jirta laysku xidhin, qaabkay u dabagalayaan hadhowto way adkaanaysaa. Marka madaxxabsiyadada degmooyinka in markii ama tababarada la siinayo markay imaanayaan in wacyigelin laga siiyo in iyagu dabagali karaan dhibaatooyinka ama dhaliilaha ka jira, iyagu ay ka saxi karaan. Iyagu maadaama wasaaradda ay ka qaateen shahaadooyinka, waxay u haystaan keliya in wasaaradda keliya ay la hadli karto. Marka howshaasna in lasii dhaadhiciyo oo degmooyinka lala qabasiiyo. Tan kale, dugsiyada la qalabaynin oo la dhisay, dugsiyada sare, kolley marba dhismaha iyo qalabeyntuna miisaaniyad bay ku xidhan tahay, laakiin dugsiyada dhismahoodu dhammaaday in la siiyo mudnaanta, iyagoon dhismaha kuwa cusub sidii loo bilaabi lahaa aan culeyska la saarin, kuwa la dhisay in la qalabeeyo si ay shaqada u galaan. Dugsiyada sare oo la dhisay. Tan kale, dugsiyada sare deegaankeena ka jira dhowr qiibood baa ka bannaan. Library-ga ma haystaan inta badan, library-good ma qalabaysano, lab-ku ma qalabaysano, ICT-gu ma shaqeeyo. Dee annaguna Etoobiya oo wax kasta ay wada haystaan iyo ardaydeena waxba haysanin baa meel hal meel baa imtixaanka laga soo saaraya. Marka tanna in culeyska la saaro saddexdan qeybood sidii loo qalabeyn lahaa oo maaragtay dhibaatooyinka hadhowto imtixaanaadka meelaha qaar ka soo baxa, waxyaabaha maaragtay faham buuxa library-ga oo kale wax badan bay ka heli lahaayeen wixii xagga waxbarashada ama markii la dhigayay.
Classyada dhiganayaan waxyaabaha aysan ku arkin bay ku arki karaan. Marka in culeyska la saaro saddexdaa waaxoodna in la qalabeeyo. Baahiyada macalimiinta oo deegaanka ka jira waa run, waa qodob mar walba soo noqonaya. Anigu qodobkaas waxaan qabaa in si hoose in la ogaado markii ugu horreysa deegaankeen dhibaatooyinka macalimiinta soo noqnoqday, xagga tayada ha noqoto, xagga tirada macalimiinta ha noqoto, in daraasaad lagu sameeyo. Markii daraasaad la sameeyo oo la ogaado baahiyada jirta, degmooyinka way kala daran yihiin. Markii wixii dhibaatooyinka jira ama meelooyinka dulduleelaha ay ka jiraan aada ogaatoba buuxin kartaa. Marka taana bal in xafiisku qorshe ahaan u qaato si guud deegaanka daraasaad laga sameeyo sidii arrintaas loo saxi lahaa. Bugaagta macalimiinta oo meelooyinka qaar hadda kolley ee dhaliila ka soo baxayaan, kaana waa inaad dib u noqotaan oo aad dib u eegtaan, goobihi aan gaarin hadday jiraanna la gaarsiiyo. Xagga dhismooyinka markaan kusoo noqdo, dugsiyada hoyga iyo dugsiga sareba, meelaha dhibaatooyinka hadda laga soo sheegaya xagga tayada hadday noqoto iyo xagga jiitanka hadday noqoto, kolley lacag ahaan lacag waa loo qabtay, waa mashruuc hore sii socday maadaamuu yahay, taana in la dedejiyo oo culeyska la saaro. Meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraanna qandaraaslihii dhibaatada qabaa si cad lala xisaabtamo. Haddii qandaraaslaha lala xisaabtamin oo layska sii daayona, mashruucaas kolley inuu dhismo iska dhaafee dib buu u burburaya. Marka taana in culeyska la saaro. Dugsiyada hoyga dhammaaday iyo dugsiga sareba in la qalabeeyo, kuwaan qalabeyn lahayn in qalabeyn loo raadiyo. Manhajka dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe kuwa haddaa tiraadeen waa la geeyey oo guddiyaduna ay dhaheen lama geynin, bakhaarada yaallaan baa tiraadeen. Marka kuwaas waxaan u baahannahay in la helo cadeymaha, maadaama annaguna barito guddiyadana 5ta bilood hadduu Ilaahina gaarsiiyo ay dib u baxi doonaan. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, Xildhibaan Cabdiqani, inaad la soo wadaagdaan rasiidada degmooyinka hadda dhibaatooyinka laga soo sheegay aad tiraadeen rasiidaan ka haynaa. Tan kale, qalabeynta degmooyinka la geeyey laftirkooda waa run, markii qalabka la geynayay qofkii xirxirayay in la helaynin baa laga yaabaa, laakiin qalabka inaysan meesha lagu sii holoobin, in qalabkana dadkii xirfadlayaasha xirxiri lahaa loo diyaariyo, hore loo xirxiro oo ardaydu ay isticmaalaan, kana in lagu dadaalo. Tan kale, kolley xafiiskan wuxuu leeyahay heer gobol focaluu leeyahay, laakiin waxaan arkayay barnaamij hore sii jiri jiray, supervisoro oo waagii hore gobollada qaar intii laisku xirxiro mar walba, mar kasta, quarter kasta ay kormeeri jireen. Anigu kolley ima muuqato. Hadday jirtona, hadday jiraan, in la xoojiyo waxyaabaha hoose degmooyinka ka jira iyo macal focalada aad qorateen in lala xisaabtamo dhibaatooyinka meelooyinka hadda wax laga soo sheegayay, dadkii soo aruuriya oo xafiiska u keenaa waa in la helaa. Marka supervisoradaasna in la adkeeyo siday shaqooyinka gobollada waagii hore laisku xirxiri jiray intii laisku xirxiro ay warbixinta dhabta ay keenaan. Xirfadlayaasha ama khabiirada xafiiska laga darana markay tagaan meelihii hadda tabashooyinka ka imaanaya degmooyinka, waxyaaba ay arkeen degmooyinka ay ka arkeen inay la wadaagaan degmooyinka laftirkooda. Way dhaci kartaa waxyaabahan haddaa sheegteen dadka classka ka maqan oo hadhowto imtixaanaadkun la diiwaangelinayay inay ku qarsadaan baa laga yaabaa, laakiin dhibaatooyinka jira si aysan taana ku qarsan karin, dhibaatooyinka ku arkeen ama dhaliilihii degmooyinka ay ku arkeen inay la wadaagaan. Madaxseedka keliya maaha, guddoomiyaha degmada laga bilaabo in lala wadaago, taana waa inaad ku adkaysaan. Tan kale, wacyigelinta koley in lasii adkeeyo. Sanadkan si fiican baa loo bilaabay, wacyigelin ballaaran baa la sameeyey, kuma filno. Marka wacyigelintaas in la ballaariyo. Kow, hadda deegaanada kale dugsiyaasha hoose dhexe inta badan shacabka ka qaybgalka dadweynaha laga dhisaa. Annagu laakiin dadkeenna kuma abaabulno, fahankaas ma qabaan, waxay ka sugayaan 100% wax kasta dowladda laga sugayaa. Marka waxaana looga baahan yahay barnaamijka ama qorshayaasha waxyaabaha noocaas hagaa xafiiska ka baxa, xafiisku diyaariyo, haddii hogaaminta soo dhaadhacaan iyo haddii khabiirada lasoo dhaadhiciyaba, si guud deegaanka oo dhan qorshe lagu hageeyo oo barnaamijkaas wacyigelinta inaad diyaarisaan ayaan idiin soo jeedinayaa. Kolley ugu dambeyn, dhaliilaha hadda la soo jeediyey hadduu la yidhahdo jawaabtooda Isniinta, maadaama dhaliishu yara ballaaran tahay, Isniinta jawaabta iyadoo dhammaystiran, wixii buugga ku qoran iyagoo aan laga tagin Oo wax kalena lagu soo darin haddoo la yidhaahdo Isniinta idinka sugaynaa. Tan kale, waxaa samaynaynaa tripkan wareegan, maadaama wareeg markii afaraad oo aan kulmayno ay tahay, dhaliilahan hadda soo baxay, dhaliilaha ma soo lalaabtay, intaan soo aruurino haddoo la yidhaahdo waxaan samaynaynaa, markaan soo aruurinay mar labaad baan idin yeeri doonaa. Dhaliishaas inaad saxdaan kow labo ayaan ku kala qaadan doonaa meesha haddoo la yidhaahdo. Wixii muhiima oo maaragtay saxitaanka la saxi karo, waxyaabaha miisaaniyadda ku xiran oo dhibaatooyinka badan leh, culeys leh, waan eegaynaa. Wixii laakiin fudud oo saxitaan u baahan oo soo jiitamay, haddoo la yidhaahdo mar labaad baan isku imaan doonaa, halkaan aan ku kala qaadan doonaa.